Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah. Gabadhan waxay leedahay, waxaan ahay gabar la qabo oo xaas leh, ciyaal fara badan adi dhowr baan leeyahay bay leedahay. Zoojkaygii anigana waan isjecelnahay oo wax dhibaataa dhexdeena ma yaalo oo aad baan iskugu kalsoonnahay. Waxay leedahay Sheekhuna Fadil, Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa owlaada bixiya. Ilaahay owlaaduu i siiyey, ilmahayga cunug ka mid ah ayaa ka duwan ilmahayga kalay, xoogaha wuu yaro madow yahay oo yacni jirkiisa iyo nooma eeko. Laakiin asal ahaan waxay tiri walaashan, ayeydey labaad ayaa waxay ka soo jeedaa Bantu, saas ayay kusoo qortay walaashan. Marka waxay leedahay walaashan, anigii yacni kama shaki qabo ilmahayga, zoojkaygana kama shaki qabo, laakiin dhib waxaa inagu hayaa xaajigayga walaaladiis ayaa aad dhib weyn igu haya oo mar walbo kelimada ana aad u jeclaysanin ee qaarkoodna ii malaynayaan inaan gogol dhaafay. Heerkaas markaan gaaray, waxay leedahay walaashan, waxaan isku dayay, waxaan dalbaday inaan DNA test, anigoo ku kalsoon oo og cunugan inaan anaga dhalnay, ayaan DNA test dhowr mar maray, 3 mar ayaan galay bay leedahay walaashan, si aan dadka u kalsoonida aan u tuso odaygayga iyo dadka aan ku qanciyo. Laakiin arrintii may sii istaagin weli, gabdhihii dumaashiyaashii iyo reerahii baan magaalada ka mari la'ahay. Marka hadda waxaan gaaray heer aan zoojkayga aan weydiisto inuu ifuro, aan kala tagno. So waxaan ogahay, waxay leedahay walaashan, inaan yacni haddaan sii wada joogno inay dhibkan uu sii yaraanaynin. Marka waxay leedahay Sheekhuna Faadil, xaajigaygana uu ku dhegaysanayaa, maxaa igula talin lahayd? Maxaa yacni aad yani diinta ka qabta dadka noocaas oo ku dhibayo adigoo og oolaadaadii oo saxda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey? Iisoona duceeye bay leedahay Sheekhuna Faadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Way ku mahadsan tahay saa'iladdu qaabka wanaagsan ay u cabirtay jacaylka iyo xubbiga iyo isku kalsoonida ee labadooda ka dhaxeeya. Anigoo aada ooga xun ee su-aashu meesha lagu khatimay, laakiin bilowgeeda hore inay aada isu jecel yihiin oo isku kalsoon yihiin ayaan horay u qoray oon u sajilay. Carruurtayda mid baan noo ekayn. Ekaanshuhu Allah tabaaraka jalla wacalaa ayaa qof walba siduu doono, siduu asagu doonuu u abuuraa, qasab ma aha. Hadday labadii dhashay imaqlayaan say gabadhu sheegtay, ilmaha Allaha idiin barakeeyo tabaaraka wa tacaala, asagana cuqdad ha ku ridina, idinkuna cudurro aan jirin oo Allana idinku cadhoodo tabaaraka wa tacaala, dadka jecel inaad kala tagtaanna ay ku farxaan, shaytaankuna uu ku farxo, reerna halkaa uu ku dumo. Hadhowta carruurtu markay weynaadaanna la yidhaahdo hooyadiin iyo aabbihii waxay u kala tageen ilmahan aan carruurta kala u ekayn, taasoo ilmahana cuqdad mustaqbalka ku reebi doonta. Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Haddaad imaqlaysaan, Rabbigiin ka baqa tabaaraka wa tacaala. Ilmahaasna shaki ha ku ridina, idinkuna cudur ha isku ridina. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam waktigii saxaabada iyo nabiga sal sl waxyiga soo degaya ayaa qisada noocan oo kala abaa dhacdayo. Nin baa yidhi ilmahan ma dhalin. Nabigu waa qanciyey sala allahu caleyh wasalam markuu u sheegay oo uu ku yidhi ilmahani iima eko ama carruurta ooma eko. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi war geel ma leedahay? Haa buu ku yidhi. Geelaaga midibkiisu waa noocee? Waa nooca. Hal midabkaas lema ku jirtaa? Haa. Oo xaggay ka keentay baad u malaynaysaa?
Yacni waxaa weeyaan ayeydeed baa ka ahayd, cirqi iyo xidid baa jiitay. Gabadhu hadda ayadaaba caddaysay, waxay tiri ayeydaydii labaad ayaa dadkaa kale ka soo jeeday. Waa wax waadix noqon kara. Sida daraaddeed waxaan aad idinkula talin lahaa jacaylkii aad muujisateen iyo kalsoonidii dhexdiinna taallay, bini aadam hadalkii yuusan idinka calwinin ama idinka dhabqinin. Waxaan hadal u jeedin lahaa aad u kulul. Waa qisadu sida loo soo guuriyaan u qaadanayn hadday tahaye, walaalaha wiilka la dhashay inay alla ka baqaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaga uusan balaayo iyo musiibo ku sallidin. Maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale ah qofka fasahaadiya adduunyada Ilaahay baa ka aargoosta tabaaraka wa tacaala. Musiibo meel ay kaga timid uusan garanaynin baa kuna timaada. Ilaahay ka baqayayna musiibaa idinku imaanin. Daaya reerkan, carruurta ma aydan abuurin kuwii horeba, idinku Rabbi baa abuuray tabaaraka wa tacaala, asagaana midabkuu doono siiya tabaaraka jalla wacala. Inta aad reerkaa isku soo dhowayn lahaydeen, shakigana aad ka saari lahaydeen hadday ayagu shaki galaan, inaad idinku sabab oogu noqotaan ilaa ay gabadhii ay ku kaliftay inay 3 jeer dhiig ay qaado. Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Hadalkayga hadduu idin soo gaaro, gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, inkastoon ogahay qofka waxa laga badbadiyo marka dambe waa jilcaa, haddanana aragtidayda jileec baa kaa muuqda. Inaad ilmo aad dhashay oo aad hubto inaad 3 jeer aad dhiig ka qaaddo, aniga waxaa weeyaan arrintaasi khatar wey. Cudurkaa ha isku ridin, dhaxda xidho, qalbiga adkayso, yaan lagu tashwiishinin. Kuwa horeba midabada ooma aadan yeelin, kanna midabkan adigu ooma aadan yeelin. Marka yayna dhicin mar labaad ilmo in dhiiggaa laga qaado. Ilaahay ha looga baqa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka daran ereyga aan ka naxay waxaa weeye su-aasha awalkeeda iyo aakhirkeeda iska hor imaadayo, waanu isjecelnaho, waan isku kalsoonnaha ii soo hormartay. Haddanana gabadhii waxay tidhi ninkii hadda waxaanba rabaa inaan ka dalbado inuu ifuro. Ma ninkii baa xaqiisa ku siin kari waayey? Ma reerkii buu dhaqan kari waayey? Ma nimankii buu kaa raacay oo asagii baa shakiyey oo waxaad leedahay laftiisaaba qababa ilmahan inaanan dhalinoo inuusan dhalinoo aan gogol dhaafay? Intaba kaama aanan fahmin. Arrinku nooca hadduu yahay wax bannaanka ka bax idinka baxsan, wax gurigiina ka baxsan, adeera iyo maxaa la yidhahdaa iikan qolo kale oo idinka idinka baxsan, daris iyo dad idinka idinka baxsan, inaad reerkaagina u dumiso, carruurtaadina aad shakiga noocaasa laftaada aad samayso, waxaa weeyaan khatarteeda. Ina waxaan kugula talin oo labadiinaba idinkula talin, intaad culummo u yeedhataan ood guriga qur'aan ku akhrisataan oo shayaadiinta aad iska naartaan ood carruurtiinna qur'aan ku akridaan iyo gurigiinna isha bini aadamka Ilaahay inuu idinkaga xijaabo, oo aad labadiinna laftiinna qur'aan isku akridaan oo ducaysataan, wax alla wixii tashwiish ah oo dhexdiinna soo galay iyo wixii dembi oo ilmaha laga galay intaba Ilaahna ha looga noqdo, shaydaankana iska naara. Mar dambana ku ballan ku gala inaydan bini aadam warkii dhegaysanin. Amaa cidda idinla timaadaaye idinkoon afxumayninan aflagaadaynin, waxaad ku dhahdaan shayaadiin baa idin saarane, shayaadiinta iska naara. Gebagabada iyo kelimadu waa arrin laga murgo oo laga xanuunsado eh. Waxaan ku gebagabaynayaa reerkiina dhaqda, gabadhay reerkaaga ha duminin. Ninkana waxaan dhihi lahaa, ma aha reerkaaga iyo ilmahaaga in lagu ciyaaro eh, shakina lagu tuuro eh, xaaskaagana la dulmiyo eh. Waxaad yeelaysaa nimankaa aad walaalaha tihiin edab u yeel, oo waxaad dhahdaa edab iga yeesha reerkayga, oo edab iiga yeesha carruurtayda, oo edab iiga yeesha maxaa la yidhahdaa akhlaaqiyaadka aniga gurigayga. Bannaanka bannaanku dhalay ha la iga maro oo bannaankaa mari biidnillaahi tabaaraka jalla wacala, oo adigana reerkaaga difaaco.
Oo carruurtaada difaaco oo yaan mataqaanaa looga soo dhicin xaggaaga. Gabar yay adiguna reerkaaga ha iska duminin, ilmahana yaan cuqdad la gelinin. Intaa ayaa ii muuqata. Ilaahay baase xaqiiqada iyo cilmiga garan, wallahu aclam.